Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda Goodir iyo kooxda Gaashaan, taasoo ku soo dhammaatay 4-2, guusha ku raacday kooxda Goodir. Barbarkii waxaa taagan Khabiir Sukar oon falanqaynta igula jira. Macalin, soo dhawow. Bal ciyaartii maanta maxaad ka fahantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin oo aad baa ku salaamaya, kamaramaanka Cabdiqani Yarana aad baa u salaamaya, xoogsada bahda xoogsadana aad baa u salaamaya. Ciyaartii maanta waxaa ciyaar la wada sugayo, Gaashaan indhaha lagu wada hayo ee bulshada reer Berbera ka wada haysay ee horyaalka daawata maalin walba si maalinimo u daawata. Horyaal waxay ahayd kooxdan Gaashaan kooxdii lix dhibcood sidatay, iyadoo Sooribi sanadkan naga timid. Maantana guuldaradeedii labaad bay qaadatay oo waxay la kulantay labadii kooxood ugu waaweynaa la kulantay, guuldara ka qaadatay. Dee koox waxaa lala ciyaaray kubad khabiirnimo, kubad waayo aragnimo, waa loo kala baxayna kubadda difaaca, dhexda, weerarka, kubad ilaa goladaha taabanayay. Waayo garoonka casaan oo kaga maqnaayeen booliiska, laakiin garoonka isku booliisku isku bilaariyey, kubadda oo loo furfuray. Marka eletigii bay lumiyeen iyaguna. Marka 2-1, 2-4 bay ku dhamaatay. Lawitaankaa lumiyeyna tababaro una casaan buu kaga maqnaa, tababarii labaadna uu joogay. Laakiin waxaan ku sababeynaya guuldarada maanta ku dhacday rag koox waayo araga inay heshoon baan ku sababeynaya.
Way sidaan arkaynay ciyaartii hore iyo ciyaartii maantaba gool bay la yimaadeen, walow kooxaha ka yaryar ama la odhan karo kooxaha ka awood yari ana goolba dhalin. Bal maxaa u sababa kooxdan in ciyaartii labaad laga badiyo, walow maanta gool ay ku horreysayba?
Horta Cabdixakiin, horta kooxdan horta waa koox heerka labaad naga timid markii koowaad. Markii koowaad heerka labaad ay naga timaado, waxayna leedahay goolal afar bay wakaaladda biyaha ka dhalisay, caafimaadkana way afar bay ka badisay, caafimaadka ka badisay, wakaaladda biyahana way ka dhalisay. Allahuma salli ala Maxamed, BOT na laba gool bay ka dhalisay, maantana laba gool bay dhalisay. Sababta u aynay labada gool mar walba gool keenayso kooxay isku awoodda haayeen ee u dhaafsan tahay mar walba gool keenay. Maanta waa arkayna daqiiqadii sikinkii malaha waxa ilaa 50 sikin bay ahayd goolka koowaad markay dhaliyeen. Professional sagaal ah, ninka sagaalka laba gool buu maanta dhaliyey, waa professional buu kule dhinaca sagaalka master book sitaa sida goosha loo dhaliyo. Goolkii labaad uu dhaliyena goolka ugu qurux badan buu noqon doonaaba horyaalka. Taa waxaan u aanaynayaa ciyaartooyada weerarkooga oo la saaxiiba shabaga. Markuu ciyaartooyga sagaalka hadduu shabaga la saaxiib yahay, mar walba siduu goolka u dhalinaya si yar fudeyd bay noqonaysaa, mar walba shabagan u gaari karaa.
Way sidaan sheegnay kooxda Goodir maalin hore falaqeyno hore sidaan ku sheegnay kooxda Goodir maalmo hore aad sadaalinay, waxaad tiri kooxdaasi tartami mayso, laakiin saddex ciyaarood ugu dambeysay waxay muuqanaysay awood badan. Bal ka warran, maxaa iska bedela odhan karaa?
Horta Cabdixakiin oo hore liiga bilowgiisaba ahayd oo liiga bilowgiisaba ahayd, midkii dambe ciyaartii ay la ciyaaraysay tikad dowladda hoose waan falaaqeeyo, aniga lahaa koox heerka kooxaha tartamayada iyo dhiibool way ku jiraan baan ku, laakiin hadal baa aniga iga tegey. Hadalka iga tegey waxa weeye kubadda la qaybsanaysaa kooxda Gaashaan. Maanta kubad waa aragnimo iyadoo la ciyaartay ayaa haddana la qaybsato shabaga booliiska way gaadhay. Waayo kooxda Gaashaan marka anigu aan raygayga eegay, aan khibradayda eegay, kooxda Gaashaan kooxaha waaweyn ayay shabaga koox hore weynna way soo gaadhay. Maanta booliiska ugu faca weyn gobolkana way gaadhay. Marka hadalkaygii waxaan ku dabaaqayaa kooxda Gaashaan waa koox kubadaha kooxaha waaweyn la qaybsan karta, laakiin waxay u baahan yihiin hal ciyaarto ama laba ciyaarto suuqa markuu furmo oo dhexa, mid 10 iyo mid 8 ah ayay u baahan yihiin, iyo ninka sigiska yarna uu fiican yahay. Labada nin hadday ku soo darsadaan even waxay noqonaysaa kooxaha waaweyn u harsan inay kubadda la qaybsan karaan.
Way maxaa la odhan karaa bal meelaha ay ugu liiteen baa ugu dambeyntii meelaha ay ugu liiteen kooxda Gaashaan ee maanta oo maanta kale la odhan karo wax iska dhisan maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, horta waa su'aal weyn su'aashaas. Su'aasha weyna qof kubadda cagta u dundhoolun baa ka jawaabi karaa. Waxay u liidataa kooxda Gaashaan halka khadka dhexe marka laga yimaado inankan 31-ka ee sigiska taagan, marka laga yimaado khadka dhexe oo dhan ayay u liidataa iyo baasha 11-ka. Labadaa boos hadday iska soo dhisto, hadalkayga horena waxaan kuu raaciyey nin 10 iyo nin 8 ah haddaad hesho way dhaqaaqaysaa dhexda. Markaa 10kii 8-na dhexda istaagayaan, markaa kubaddooda wax laga yaaba inay hore socoto insha Allah.
Sidoo kale waxaanu ku wareegi doonaa Saleemaan Badbad, khabiirka ee ka faallooda ciyaaraha. Saleemaan, maanta waa daawanaysay 4-2 ku dhamaatay kooxda Goodir iyo kooxda Gaashaan, walow labada magac bay yihiin laba magac oo waaweyn. Bal maxaa ciyaartii maanta kaga baxay?
Cabdixakiino, waan salaamayaa bahda Xoog Media dhammaantiin, waan salaamayaa sida kabarmaanka Ticid oo kale, dhammaan waan salaamayaa dhammaan bahda media aad ballaaran. Sida shaqada fiican ha haysaan gobolka haysaan aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Sida fiican ciyaaraha u dargelinaysaan iyo arrimaha bulshadaba oo iminka runtii iyadana qudheeda aa kusoo kordhiseen gobolka, wax badan waxaweye ka tabaysaan. Ciyaartadan yara taabto, maanta ciyaar baa ka dhacday garoonka. Runtii labada kooxoodba waxay la yimaadeen ciyaar bay keeneen qurux badan oo wanaagsan.
Balse guushu hadba labada koox mid bay raacdaa. Runtii hadafka keliya lagu kala badiyaa ee kooxda ee lagu kala guuleystaana waxa weeye ciyaarta inta gudaheeda lagu jiro waa goolka shabaga weeye. Shabagaa loo kala guuleystay. Waxaan kale odhan karaa lagu kala guuleystay maanta kooxda Gaashaan wax ani position bay ku ciyaaraysay, wax bilaa position bay ku ciyaaraysay, way yaacayso uun, yaacitaan bay ku ciyaarayeen. Inamadina ma yaroo jiilkooda aad weerayo hadda Sirobi ka soo baxay bay ahaayeen. Labadii ciyaarood horena way soo badiyeen oo waxay ka soo badiyeen laba kooxood oo ay isku awood yihiin bay ka soo badiyeen, kooxda Caafi iyo kooxda Wakaaladda Biyaha ay ka soo badiyeen. Marka positionka ayaa ka khaldanaa baan odhan karaa, anigu odhan karaa. Waxaa kale ka khaldanaa, sida tababare Sukar sheegay, qaybta dhexda oo waxa weeye inanka sidiisa ka ciyaaraya kubadda isagu balogaranayay oo kubadda yara qabanaya mooyaane muu jirin waxa weeye aad kubadda furfuraya iyo waxa weeye tobankoo kale muu jirin. Inanka sagaalkuwan si fiican ayuu u ciyaaray maanta u ciyaaray, balse may jirin kubad badan oo soo gaadhaysa.
Way bal maxaa la odhan karaa kooxdan Gaashaan waxay ahayd labada ciyaarood ugu horreysay si fiican ba, balse walow ay isku awood hayeen kooxahaas. Ciyaartii Haamaha markay nimaadno, kooxdani Haamaha in badan u bubac dhigtay, walow maanta ay sidii hore ka liidato. Ma la odhan karaa kooxdan Gaashaan maalintii hore ee Haamaha la ciyaaraysay ay quwad jabtay?
Waxaa maanta iyo maalintii hore waxay ku kala duwan yihiin safisadii maalintii hore lagula ciyaaray iyo maanta lagu ciyaaray baa kala duwan. Cabdixakiinow, tababare maanta tababaraha waxa weeye maanta haystay hogaaminayey booliska hogaaminayey, saddex jeer buu inta ciyaarta gudaha lagu jiray uu bedelay safisada ciyaarta uu bedelay. Mar wuxuu ku soo galay waxa weeye ciyaarta wuxuu gudaheeda ka ciyaaray inuu labada baalood ee tuga tiriga dhex ka dhigo, shan dhex ka dhigo. Markuu casaan ka qaatay Sadiiq oo ka qaatay Tasir ka qaatay, wuxuu sameeyey falsafad buu sameeyey, tuga tiriga ayuu dhex ka dhiga. Waxaan taa ka dhex arkay in baasha 11-ka iyo 7-ka waxa weeye kooxda Gaashaan inaanay ka ciyaareen. Markuu arkay dhexda ka ciyaarayaan ayuu u bedelay, falsafadda u bedelay. Marka waxaan odhan karaa way maanta way u ballaadhiyeen oo kubaddii bay u kala baxeen, balse DP BOT waxay ula ciyaaraysay way la qasanaysay oo say inamadu u eryanayaan kubadda u cararayaan ismiirka ku ciyaarayaan bay ku ciyaaraysay. Bal kuwan balse way u istaageen, nin walba koon u istaagay sagaalkii nin garoon ku soo haray.
Bal ugu dambeyntii inagoo soo koobayna, kooxda Goodir waxaad aragtaa inay wadaro muujinayso, ciyaari ugu dambeysay badinayso. Xagee is leenahay kooxda Goodir gaari doonta?
Anigu laba kooxood baan u saadaaliyey, horeba ugu saadaaliyey, Cabdixakiin oo sidaad ogsooneyd, kooxda DP World iyo kooxda Booliska ayaan u saadaaliyey inay koobkan ku guuleysanayso. Sababtan ugu saadaaliyey waxa weeye markaynu eegno qaab difaac ahaan, difaaca imika Oodweyn oo kale sidoo u ciyaarayo, waxa weeye dhammaan waxa weeye Yaxya Cabdiquulle, Leo Cabditaxliil inanka la yahay Garowe, xagga baasha waxa weeye weerarka oo kale waxa weeye Xasaasi iyo waxa weeye isagu ciyaarayaan iyo Maxamed Dayib u ciyaarayaan, macnihii kubad isku xidhan bay ciyaarayaan. Marka anigu waxaan odhan karaa kooxdan Boolisku waxa weeye iyo DP World labada midkoodun baan anigu koobka u saadaalinaya.
Way haatan waxaa soo gabagabowday ama soo ilaaday falanqayntii koobneed ee ciyaarta kadib, taasoo ay igula jireen khabiir Sukar iyo khabiir Saleemaan Moodmood. Haddaba maalin kastoo ay ciyaartu dhammaato waxaan falanqayn gaara galnaa ciyaartii dhacday, wixii ka qaldanaa, wixii ka saxsanaa iyo siyaabaha loo kala guulaystay. Waxaan idin leenahay maalin kasta oo ay ciyaartu dhammaato waxaan si toosa idingula wadaagi doonaa ciyaarta kadib falanqayntan. Aad baad mahadsantiin.